Midowga Afrika ayaa ballan qaaday wacadna ku maray inay ilaali doonaan guulaha amni ee laga gaaray Soomaaliya ka hor bixitaankooda dabayaaqada sanadkan 2024, oo qorshuhu uu yahay in ammaanka guud ee dalka lagu wareejiyo ciidanka xoogga dalka. Wafdi sare oo ka socday guddiga Midowga Afrika ayaa soo gabagabeeyey booqashadooda qiimeynta ah ee Soomaaliya, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la adkeeyo guulaha iyo sidoo kale xasiloonida siyaasadeed iyo midda amni ee laga gaaray Soomaaliya ka hor bixitaankooda marka la gaaro Diseembar 2024, sida horey loo qorsheeyey marka la eego. Wafdigan uu hogaaminayay madaxa qeybta howlgallada taageerada nabadgelyada Midowga Afrika, Jack Dambele, ayaa shaaca ka qaaday inuu xaqiijiyey in aysan jiri doonin fowdo amni marka ay bisha Diseembar la gaaro dabayaaqadeeda oo ay bilaabaan in ay ka baxaan Soomaaliya, xilligaasi oo lasoo gabagabeynayo ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika oo ku sugnaa Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007. Guddi saddex geesood ah oo ka kooban ATMIS, xafiiska taageerada Qaramada Midoobey ee Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya ayaa xaqiijin doona in si habsami leh loogu wareejiyo mas'uuliyadda amniga ee ciidamada ammaanka Soomaaliya, ayuu yidhi xilli uu hadlayey. Wafdigan ayaa la filayaa inay gudbiyaan warbixinta qiimeynta ah, iyada oo qorshuhu yahay sidii loo dhammaystiri lahaa in lasoo gabagabeeyo wejiyada ugu dambeeya ee ciidanka nabad ilaalinta Midowga Afrika ay kaga guurayaan Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ee Soomaaliya ayaa ah kii bedelay howlgalkii ka horeeyey ee nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AMISOM. Kuwaasi waxay ahaayeen kuwii garab taagnaa ciidanka xoogga dalka, duulaano dhowr ah oo lagu qabsaday gobollo badanna ka qayb qaadanayay. Laakiin ATMIS ayaa howshooda ku koobay in ay joogaan xarumaha dowladda ilaaliyaan, halka ciidanka xoogga dalku ay ahaayeen kuwa ka dagaalamayay gobollada dalka. ATMIS ayaa waxa ay soo gabagabaysay wejigii koowaad, labaad iyo sidoo kale hadda oo la bilaabayo wejiga saddexaad, kaasi oo gudaha dalka looga saaray 5000 oo askari, kuwaasi oo faaruujiyey 13 saldhig oo kala duwan oo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. 4000 oo askari oo dheeraad ah ayaa la filayaa in laga saaro Soomaaliya dhammaadka bisha Juun ee sanadkan 2024, taasi oo ah dabayaaqada bisha Diseembar in lasoo gabagabeeyo howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kaasi oo ku sugnaa Soomaaliya tan iyo sanadkii 2007. Waxaa jira qorshayaal la dhigay kaasi oo ciidanka ugu dambeeya ee ATMIS ay gacan ka geysan doonaan ilaalinta xarumaha istaraatiijiga ah ee dalka iyo sidoo kale xarumaha Qaramada Midoobay iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah ee ku sugan gudaha dalka. Ciidanka howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya ayaa soo caga dhigtay sanadkii 2007, waxaana intii ka dambeysay ilaa iyo laga soo gaaray bedelidda howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee magaca ATMIS uu ahaa mid ka garab dagaalamayay ciidanka dowladda, laakiin awoodooda ayaa hoos loo dhigay markii ay la baxeen ATMIS. Marka la eego hadda xarumaha ay banneeyeen, waxay yihiin dhammaantood kuwo lagu wareejiyey ciidanka xoogga dalka, waxaana jirtay inay qeyb ka yihiin xarumahaasi madaxtooyada qaranka oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay inuu ku faanayo inuu yahay madaxweynihii ugu horeeyey ee Soomaaliyeed burburkii kadib ay waardiyeynayaan ciidamo aan ahayn ciidanka Midowga Afrika ee hoostaga Qaramada Midoobay. Waxaana uu sheegay in mas'uuliyiinta dowladdu ay aaminaan wiilasha dhalinyarada ah ee Soomaaliyeed, isaga oo tilmaamay in dowladda ay ka go-an tahay ilaalinta iyo sidoo kale soo gabagabaynta ammaanka guud ee dalka si looga saaro Al-Shabaab ammaanka guud ee dalka. Waxaana uu tilmaamay madaxweynuhu in hadda muhiimadda ugu weyn ee la siinayo uu yahay sidii loo soo gabagabayn lahaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, kaasi oo qayb ka qaadanayo xasiloonida amni ee dalka. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya oo soo bilowday sanadkii 2007 ayaa soo gabagaboobaya Diseembar 2024, waxaana la filayaa sida dowladdu ay sheegtay in sanad dheeraada ay qaataan ciidamo ka mid a howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika, kuwaasi oo qaadan doona magaca howlgal saddexaad. Dalmar Cabduqaadir, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.